Soo dhawaada khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Etoobiya. Caasimadii baa laysla soo galay, godadkii baa layskugu galay, naaraha ayaa layska waraabinayaa Etoobiya. Nimankii ka dagaalamaya waqooyiga, gaar ahaan duleedka Addis Ababa, waa nimankii la odhanaya Faano, waxay mar kale burburiyeen fadhiisimo waaweyn. Waxay soo bandhigeen wax muuqaalo ah oo argagax ku riday Addis Ababa iyo maamulkii Oromada ee Addis Ababa ka talinaya argagax ku riday. Waa wax lala yaabo inay one day 1000 askari ka badan inay gacanta u galeen ee xogagan mucaaradka. Ciidankii dowladda oo noqday kuwo aan hoorinaynin innaba, kuwa noqday hubka galbinaya, kuwa noqday muuqaalo guuldarro u keenaya ciidamada kaleete laga soo baahinayo. Waxaa la arkaya Faano oo intay heestii u daartay calanka dalka Etoobiya ay ciidankii lele dhaansi ciyaara. Qoryihii baa laga ururiyey, dhaansi ciyaara lale. Wixii ood ayax moodid ayay dheelayaan, ayagoo daanka wada ruqsan haddana ood moodid mid walba inay xoogaa la yar mariye aad moodid ay halkaasi dhaansi dheelayaan. Dowladda Etoobiya halkaasi guuldarro weyn ayaa horta uga soo hoyatay. Sidoo kale dowladdu way hadashay. Waxaa hadlay afhayeenka ee federation baarlamaanka, qaybta federationka ayaa hadlay, baarlamaanka dalkaas Etoobiya ayaa hadlay. Wuxuu yidhi dowladda Abiy uma qorshaysno inay xabad ka cararto, inay wadahadal ku baxdo, inay xil wareejiso uma qorshaysno. Waa xaqiiq dhabaha waa Oromo uma qorshaysno inay xukunka wareejiso. Oromo uma qorshaysno in dalkan uu sii jiro oo sidii dhici jirtay markay xaaladi adkaato uu hoggaanka Itoobiyaanku intuu tanaasulo uu kuwa wax ku haysta kursiga uga kaco ama uu xal kala keeno, sidii Xaylamaryan oo kale. TPLF markay xaaladdu jaq ku noqotay, Xaylamaryan baa intuu is casilay ayaa xisbiga la fadhiisiiyey. EPRDF way fadhiisatay. Yaa laga soo dhex saaray? Abiy Axmed. Abiy Axmed baa la yidhi xukunka gal, xisbiga EPRDF baa soo doortay si dalka loo dejiyo oo loo dejiyo Oramadii waqtigaasi xadhkaha goosatay. Laakiin maanta sidii hore ma ah. Oromo waxay tidhi hadduu Mingista carari jiray, hadduu Xaylamaryan carari jiray, hadday boqortooyooyinkii ka horreeyay ay carari jireen, annagu ma cararaynee, waxaan rabnaa inay digiya dambas la iska dhigo. Weli wuxuu yidhi gantaallada soo dhacaya waxba dib ha u dhigina, meeshaan joogna la soo aaday, waynugula dagaalamaynaa. Waa wax shacabka Etoobiya aad u niyad jebiyo oo arkay inay dalka la burburinayo. Sidoo kale xoogaga Tigrayga, nimankii ee dee aadka u madaxa adkaa ee inkaarta qabay ee TPLF ahaa, qorshe weyn ba iyaguna dhigayaan. Dabinno waaweyn iyo xadhko waaweyn bay daadiyeen uun Abiy ka baxaynin. Waxay gudbiyeen dembiye waaweyn oo Abiy laga qoray, riboodyo ayaa loo gudbiyey Qaramada Midoobay iyo meel walba loo gudbiyey, oo la yidhi ninkani dagaal horeo dad uu ku xasuuqay baa jiray, dembiyadii horaa yaalla, haddana dembi kaliya dagaalu galayaa, dadkaa laga qabto. Waa Abiy ood maqli doontaan gacantaa lagu dhigay. Etoobiya gudaheeda laguma qaban doona Abiy asagoo dalka ka baxay ama isle dowlad baad hogaamisaa ayaa la dhihi doonaa noo qabto, gacanta lagu dhigo, booliska adduunkana qaban doona. Xaqiiqda dhabtaa waay sida wax ku socota waa. Sidoo kale Eritrea waxay qorshaynaysaa inay gobolka Canfarta la kacdo oy goosato oo Eritrea lagu daro. Ciidamada Canfarta ee lasoo tababaray si saacadlay muuqaalka u baahinayan. Waxay leeyihiin annagu badda cas baan u soconnaa, Canfar baa nahay, Eritrean qayb ka nahay, dalka Eritrean ku jiraa. Eritrea oo le waxaan xuduud lala noqon doonaa dowladdeeganka Soomaalida. Ka waraadi waa qorshaha socda iyo dalka Etoobiya oo qarka u saaran burbur aan la mahadin doonin oo Geeska Afrika kusoo socda. Qodobadaas ayaan khiyaaray faaqidaynaa. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya oo ha iloobina. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaa qayb ka aha Mustafa Cagjar, khayaanada, burburka, kala geynta, isku dirka uu deegaanka Soomaalida ka wado iyo beelihii Soomaaliyeed oo isku hubaynayo. Bal dowlad xaggeed ku aragtay aan laba qof oo walaalo isdilaya aan dhihi karin war hebelow waad khaldan tahay, hebelow waad khaldan tahay? Dad Soomaaliyeed oo laisku hubaynayo oo laisku baabi'inayo, dad walaalo aha oo siyaasad laga dhex raadinayo. Mustafa waari mayso horta, war ha kaa hadha ayaan lena. Dadku ayagaa hadhi, adaa baxaya, adna taariikh madow baad Yaad halka kala tegi. Marka qodobadaas ayaan gelaynaaye, haddaan ku bilowno dhinaca Etoobiya, gaar ahaan waqooyiga duleedka Addisaba, meel Addisaba u jirta 45 kilomitr, dagaalo faraha lagaga gubtay baa ka soconaya, oo muuqaaladooda ay warbaahinta Faano afkeeda ku hadasha ay si talantaalisa u taabinayso dagaaladaas. Laakiin dowladdu way ogtahay guuldaradeeda, way ka gabanaysaa. Faano laba brigade ayaa 24-kii saacee lasoo dhaafay soo afjarta dagaal aan kala joogsi lahayn. Waxay baahiyeen ciidamo ay ku sheegeen 1000 askari ka badan inay gacanta ku dhigeen 24 hours gudahood ayaan gacanta ku dhigna bay dheheen. Ciidamadii baa si fiican u dheelaliiro, dhaansi u ciyaara, waxaad ku jirtaan gacan nabdoon ammaan ah ayaad ku jirtaan baa layidhi. Ciidamadaasi suurtagal maaha 1000 askari ama xataa 200 askari. At least waa la qaban karaa askar sodomeeye ah oo laga yaaba inay meel galeen oo ka bixi waayeen, laakiin 1000 askari waa ciidan loogu talagalay inay maalmo dagaalamaan. Say ku dhici kartaa 1000 askari maxaabiis in one day la qabto? Suurtagal maaha. Ciidanku ayagaa isbeddelka la socda, ayagaa dabayshu meesha u socota garanaya, ayagaa hubka geynaya, ayagaa muuqaalada naga duuba dhahay. Laakiin Abiy Axmed waa ogyahay, 2 malyanaan tababaray, maalinba 1000 baa socota. Adeer, tira haddii meel laga bilaabo dabaday tegi, ha socoto baash horta, ha biqlayso, ha biqlaysaan leenahay. Si loo soo socdo Addisababa laisla soo geli, Addisaba lasoo maxayna noqon doontaa markii ugu horreysay ee Addisaba lagu dhex dagaalamo. Xoogagan intaasoo fariimood bay direen beesha caalamka, qolyaha la dhaho ee Addisaba jooga ama safiirada waxa loo yaqaano. Abiy intaasoo jeer bay la hadleen, waxayna war nimanka waa la hadlaynaa mucaaradka, xabad baa socota, dalku halaag buu gelayaa, Abiyow dalkan mustaqbalka ma lahdin miyaa? Abiy waa diiday, dhaga adag, waa corneyl de, waa askari. Wuxuu yidhi xabad kasta ha dhacday. Ayagan intaasoo jeer baa la yidhi weerarkiina Addisaba una soo gaadhin, dalka in si nabdoon kursiga loola kala wareegaa la rabaa. Laakiin de iyaga wax ka socon layahay, corneylku ka socon layahay. Maanta inay ciidanku dagaalami waayaan, ciidanku way daaleen, gar alle ciidanku way daaleen Etoobiya, ciidanka Etoobiya way daaleen. Ciidankan laga soo bilaabo 2020-kii ilaa maalinka yowmul haada way dagaalamayaan, qabaal bay saaran yihiin, mushaar ku filan ma helaan, reerahoodii war kama hayaan, dal iyo dunidoo dhan bay ka dhagalayihin. Marka inuu askarigu daalo oo niyad jabo, dee waxa keenaya waa la garanayaa. Horta taasi waa guusha mucaaradka Etoobiya oo Addisaba qarka u saaran, xaqiiqada dhabtaa waa. Sidoo kale dowladda Etoobiya way hadashay. Afhayeenka baarlamaanka federationka dalka Etoobiya ayaa warbaahinta la hadlay. Wuxuu yidhi haddaan dowlad nahay ama xisbigan talada haya, nooma qorshaysno inaan xukunka ka degno ama xukunka aan wareejino, xataa ha noqota bir Addisaba in lagu dhex dagaalameen. Wuxuu yidhi inaan xukunka ka degno waxaa ka dhow, waxyaabaha dadka Etoobiya aad u qariibsan waayo, waxaa ka dhow inuu dalku burburo, oo annagu intaan xukunka wareejin lahayn dalkan kala diraynaaba ka dhiganta. Waa qorshaha Oromada. Dee Oromadu waxay tidhi dib dambe xukunkaasi noogama wareegayo, hadday dhacdo awood military xataa inay naloo sheegto waanu fadhiisinaynaa baarlamaanka. Waxaan leenahay Oromay dowlad gaaraa tahay, Amxaaray dowlad baa tihin, baarlamaan kule Axmaarada qolyo kalaaba qabsadee, baarlamaankiinow ordaya Axmaaradiina aada, annaga Oromaa nala dhahaa, Soomaaliyay dowlad baa tihin, Tigrayow dowlad baa tihin, Canfaray dowlad baa tihin, shucuubta koonfureeday dowlad baa tihin, qolaba meeshay doonay qobtalkeedii ha la ad iyo calalkeedii halale. Waa qorshaha Oromada. Laakiin adduunku ma raba Etoobiya ina burburto, way ilaashadaan. Waxay hadda waad ogtihiin inay dembi weyn la maleegay oo loo gudbiyey Kongareska Maraykanka oo laleeyahay Abiy Axmed qabashadiisa laga shaqeeyo. Dacwadaas waxaa mucaaradka dalka Etoobiya dhan baa saxiixay. Tigrayba inkasta qareemo qolyo waaweyn oo Tigrayga ah ay horboodayaan iyo Amxaarada ah, laakiin maalmaha soo socda baarlamaanka waxaa Kongareska baarlamaanka dalka Maraykanka ka fadhiisanaya sidii ra-iisul wasaaraha Etoobiya dalka looga badbaadin lahaa. Abiy baa loo shirayaa, laakiin korneylku wuxuu leeyahay ninkii Addisaba igu yimaada naarahan ka waraabin naaraha. Dee hadduu qoomiyadlan dheeraha ka dhashay oo uu rabo inuu Naasireed iyo Baali iyo meesha dabada la galo uu rabo, oo ciddii u yimaadana dee dagaalyahano uu haysto, dee Abiy ragaad baa tahay. Laakiin anu waxaan rabaa Abiy Axmed inuu ku dhawaaqo in lagu kala tago meesha, sababtoo Oroma haddii mar dambe la qabsado Dib dambe siyaasadda uguma soo laabanayaan, waa laga ilaalin doonaa. Xataa xisbiga qabsada haddii balaayo kale ay ku kacdo, hadday Oromo isku daydo mar kale, waabaad maalin kasta jimca maa mogta, waabaad mudaharaad dalka ku qabsateen. Maanta cid dambe oo ini aamini Axmaaroo kursiga haysata ama Tigrayo haysta inay mudaharaad Oromo uga tagaan, waxay ka xigaan inay baabi'iyaan oo sun in ama hal lug yeera lagu dhufto gobolka Oromiya iyo oga dhow. Sababtoo Tigray baad layseen, Amxaaraad layseen, wax aad reebateen male. Marka Oromoy, intii inila baabi'in lahaa ama taariikhdiina dib dambe loo waayi lahaa, dalka waa inuu kala go. Waana siduu sheegay guddoomiyaha baarlamaanku, uu yidhi xukunka inuu Abi wareejiyo ama xisbigu uu ka dego oo qolo kale looga tago waxaa ka dhow dalka oo kala taga, buu yidhi. Waana qorshaha Oromada. Ikhyaara, gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan mid mid ku kulmi doon, waxaan iga tegayaa sida ay nabadgelyo.